بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ka cudur daaranayaa darsigii kan ka horreeyey su'aal iyo jawaab oo aan jawaabtii khalday yaan ku soo celinayaa insha Allah. Way ahayd tii nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam weli la'aan iyo shaahid la'aan uu ku guursaday. Waxay ahayd Zaynab bintu Jaxsh oo Ilaah baa u guurisay, Ilaah Qur-aanka noogu sheegay. Jawaabtaasaan rabay inaan saxo. Baaraka Allah fiikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meequu jiray markii hooyadii dhimatay? Wuxuu jiray 6 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisu meequu ahaa kolkuu dhintay awowgii Cabdilmutalib? Cumrigiisu wuxuu jiray 8 sano. Kii nabiga ay ilmadeerka ahaayeen uu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo barbaariyey wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raale ka noqday. Gabdhaha nabiga tuma u yarayd? Faaduma u yarayd, Ilaahay raale ka noqday. Goormay dhimatay nabiga gabadhiisii Zaynab? Waxay dhimatay sanadkii 8aad ee hijriyada. Kuwamay ahayd caruurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markii lasoo diray kabacdi Ilaahay ku arsaaqay? Waxay ahayd Cabdulaahi iyo Ibraahim. Waxaad sheegtaa 5 magac oo ka mid ah magacyaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. 1, Maxamed. 2, Axmed. 3, Almaaxi. 4, Alxaashir. 5, Alcaaqib. Meeqay ahaayeen caruurta nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahaayeen 7, 3 rag ah iyo 4 gabdhood bay ahaayeen. Xaaskii labaad uu nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam tumay ahayd? Sawta binu Zamcay ahayd. Tumay ahayd gabadha keliya iyadoo gabadh ah waan carmali ahayn uu nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd Caasho bintu Abibakar, Ilaahay raala ka noqdee. Haddana waxaan soo qaadaynaa caruurta nabiga calayhi salaatu wasalaam. 1, Alqaasim, wuxuu ku dhintay Maka isagoo wiil yar ah. 2, Zaynab, waxay ahayd xaaskii Abi Caasim binu Rabiic, caruurtiisana iyadaa u weyneyd gabdhaha. Sanadkii 8aad bay dhimatay hijriyada. 3, Ruqya, waxaa guursaday Cuthmaan oo waxay u haajirtay Xabasha markii ay asxaabta u haajireen. Dagaalkii maaragtay Bederna waqtigiisii bay dhimatay. 4, Umu Kalthuum. 4, Umu Kalthuum, sidana Cuthmaan baa gurtay, raala ka noqdee. Ruqya ka bacdi waxay dhimatay sanadkii 9aad ee hijriyada. Adumo nabigaana u jeclaa caleyhi salaatu wasalaam, aad buu jeclaa oo gabdhaha ugu jeclaa. Xaaskii Sayidina Calina way ahayd, Ilaahay raala ka noqdee. Markii nabigu dhintayna 6 bilood bay ka dambeysay oo keliya calayhi salaatu wasalaam. 6, Cabdullaahi, wuxuu dhashay nabinimada maarata kabacdi, kii yarna ku dhintay. 7, Ibraahim, kii yar buu dhintay, Madiina lagu aasay. Caruurta nabiga caleyhi salaatu wasalaam kulligood waxaa dhashay Khadiija, haddii laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariya Alqubdiya. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo sheegaynaa guryihii Ay nabiga maaragta caleyhi salaatu wasalaam dadkiisu ay lahaayeen. Kow, daartii aabihii oo Maka ku taallay, daartii Xaliimatu Sacdiya oo ku taallay Maka iyo Daa'if inta u dhaxaysa, daartii awowgii Cabdilmudalib oo Maka ku taallay, daartii adeerkii Abutaalib oo Maka ku taallay, daartii Sayida Khadiija oo Maka u dhoweyd, daartii Abu Ayuub al Ansaari oo hijradii kabacdi Madiine ku taallay. Toddoba, nabiga guryihiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa guryahoodii. Waxyigu nabiga siduu ku bilowday calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku bilowday riyo ahaan, ahay isagoo hurda. Marka wuxuu riyada ku arko, wuxuu u arki jiray sida subaxda loo arka waaberiga oo kale. Tumay ahayd Haashimiyaddii u horreysay oo guursatay Haashimi? Waxay ahayd Faatimo bintu Asad oo Sayidina Cali hooyadii ahayd, oo guursatay Abaataalib oo nabiga adeerkii caleyhi salaatu wasalaam. Kuwamay ahaayeen kuwii nabiga uga horreeyey Khadiijo, Ilaahay raala ka noqdee, nabiga ka hor? Waxay ahaayeen: kow, Abuhaala Attamiimi; laba, Catiiq Almakhsuumi. Goormuu dhashay Xuseen bin Cali? Wuxuu dhashay Shacbaan hijriyada afarteedii. Caruurta Sayidina Cali yaa u weynaa? Xasan bin Cali baa u weynaa. Tumay ahayd xakiimadii muuminiinta maaragtay Ilaahay raala ka noqday hooyooyinku? Waxay ahayd Umusalamay ahayd. Tee u karaamo badnayd dumarka xagga nasabka? Waxaa u karaamo badnayd Faadimo binti Nebi oo nebiga gabadhiisa caleyhi salaatu wasalaam. Aabaheedu wuxuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo hadeed maaragtay basharka oo dhan sayidkoodii ah. Iyaedna waxay ahayd Khadiija oo yacni dumarka adduunka oo dhan sayidkeeda ahayd. Ninkeeduna wuxuu ahaa Sayidina Cali, Ilaahay raalle ka noqday, oo khulafaa raashidiinkii afraad ahaa. Caruurteeduna waxay ahaayeen Xasan iyo Xuseen oo yacni dhallinyarada ahlujanno ahaa sayidkooda ahaa. Khadiija markay dhimatay nebigu meeqa jir buu ahaa? 51 sanuu jiray. Kuwamay ahaayeen nebiga adeerkii carruurtiisii Abutaalib? Waxay ahaayeen Cali iyo Jacfar iyo Caqiil iyo Umuhaani. Kuwuu ahaa kii nebiga u socday u siday calayhi salaatu wasalaam kabihiisa iyo cadaygiisa iyo barkintiisa? Cabdullaahi bin Mascuud baa Ilaah raalli ka noqday. Dagaal kuu ahaa dagaalkii la shaaciyey nebiga in la dilay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa dagaalkii Uxud. Kuwuu ahaa saxaabigii uu nebiga ku yidhi, "Waxaan kugu furanayaa hooyaday iyo aabbahay"? Wuxuu ahaa Sacd bini Abi Waqaas buu ahaa. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Sacdiyow rid, Sacdiyow rid, hooyaday aabbay baan kugu furanayaa." Tuma ahayd tii nebigu maarata calayhi salaatu wasalaam uu qamiiskiisa ku kanfay? Waxay ahayd Faatimo bintu Asad bay ahayd, oo Cali bin Abi Taalib hooyadii ahayd. Meeqa ka hor buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni Ramadaan uu soomay? Meeqa Ramadaan? 9 koor bay ahayd, yacni 9 Ramadaan. Kumuu ahaa saxaabigii nebigu uu ku digay gurigiisa calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu galay oo hijriyadii kabacdi? Abu Ayuub al Ansaari buu ahaa. Kumuu ahaa kii u horreeyey ee qoray siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa Curwa bin Zubayr buu ahaa. Nabiga eedayaashii mid ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam yaa waxay ahayd gabayaa, nabigana way ku taageeri jirtay gabaygeeda. Tumay ahayd taasu? Waxay ahayd Arwa bintu Cabdilmudalib bay ahayd. Arwa bintu Cabdilmudalib bay ahayd oo shaacirad bay ahayd, gabayaa. Nabiga eedayaashii calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ahayd yaa waxay dishay Yahuudi dagaalkii Khandaqa. Tee ahayd taasu? Waxay ahayd Safiya bintu Cabdilmudalib bay ahayd. Dagaaladii nabigu uu diray oo isagu uusan hogaaminhaynin oo saraayo la yidhaaho meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 47 maaragtay sariyood.
Wayna keeni kala qaadnay markii aan soo sheegnay dhowr koob baynu ku soo celinay arrintaas, saa xusuusataan. Kala yihiin ghazwa ama ghazawaat iyo sariya ama saraaya oo jamcoodii ah. Marka sariya wayna keeni waxaa weeyaan dagaal nebigu uu diray oosan isagu markaas hogaaminaynin, laakiin waxaynu ghazwa waxaa weeyaan nebiga hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam oo isaga abaaduul ka ahaa dagaalkaas. Saasay ku kala duwan yihiin. Kumuu ahaa nabiga khatiibkiisii calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa Thaabit binu Qays buu ahaa. Nabiga cumrigiisu meequu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu ka qayb galay dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii maaragtay Fujaar? Wuxuu ahaa 15 sano cumrigiisu ahaa. Maxaa loogu magacaabay yacni dagaalkii Fujaar? Waxaa loogu magacaabay xadgudub ay Qurayshi ku xadgudubtay bilihii maaragtay ashhurul xurum, waa bilihii aan la dagaalami jiray ee xurmada lahaa ay ku xadgudubtay, saasaa loogu bixiyey. Godkuu ahaa godkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abuubakar ay galeen wakhtigii hijrada? Wuxuu ahaa Qaaru Thawru ahaa. Goormay taam noqotay qiblada bedelaadeeda? Waxay taam noqotay qiblada bedelaadeedu bishii Shacbaan, hijraduna waxay ahayd sanadkii labaad. Goormay ahayd hijradii koowaad ee saxaabadu ay u haajireen Xabasha? Waxay ahayd bishii Rajab sanadkii shanaad ee soo bixitaanka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay yihiin shanta arrimood ee nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo nebi ka horreeye aan la siinin? Kow, guusha uu Ilaahay u soo hooyo. Laba, dhulka waxaa looga dhigay masaajid iyo daahirnimo. Saddex, qanaa'imta oo loo xalaaleeyey. Afar, shafeecada weyn. Shan, soo diritaanka uu Ilaahay u soo diray ummadda oo dhan, ins iyo jinni. Sanadkii la magac baxay sanadkii wufuudda sanadkuu ahaa oo qabaa'ishu maarata wafdiyaal ahaan ay u imanayeen si islaamnimada ay u iclaamiyaan ay u qaataan? Waxay ahayd sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Ahlulbeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa u horreeyey waxa nabiga yacni markuu dhintay ugu xogay oo geeridu ku timid? Waxay ahayd Faadimo bintu Maxamed, gabadhiisii, Ilaahay raala ka noqdee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daartay ahayd daartay nabiga iyo saxaabadu ay ku kulmi jireen Maka markii dacwadu ay maaragtay bilaabeen? Waxay ahayd daartii Arqam binu Abi Arqam Almakhsuumiyi ninkii odhanayay. Soo tiri nabiga xaasaskiisa caleyhi salaatu wasalaam. Kow, Khadiija bintu Khuweylid. Laba, Sawda bintu Zamca. Saddex, Xafsa bintu Cumar. Afar, Caaisha bintu Abibakar. Shan, muuminiinta maaragtay hooyadood Zaynab bintu Khasiima. Lix, Zaynab bintu Jaxash. Toddoba, Umu Salama Hinda bintu Abi Umaya ahayd. Sideed, Juweeriya bintulxaaris. Sagaal, Safiya bintu Xayi binu Akhtab. 10, Umu Xabiiba oo ahayd Ramla bintu Abi Sufyaan. 11, Maymuuna bintulxaaris. Kulligood Ilaahay raalliga ka ahaado. Kuway ahaayeen kuwii nabiga u roonaa ee xanaanayn jiray? Kow, Aaminatu bintu Wahab. Laba, Thuwayba oo Abulaha u ahayd addoon. Saddex, Xaliimatu Sacdiya. Afar, Shaymaa oo xagga nuujinta ee walaala ka ahaayeen. Shan, Ummu Ayman. Shantaasay ahaayeen. Xamse binu Cabdilmudalib goormuu islaamay? Wuxuu islaamay sanadkii lixaad ee soo diritaanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkii 10aad ee soo diritaanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam maxaa loogu magacaabay sanadkii naxdinta? Waxaa loogu magacaabay nebigu wuxuu waayey oo dhintay laba u kaalmayn jirtay, dacwadiisa u kaalmayn jirtay, oo waxay ahaayeen adeerkii Abu Taalib iyo xaaskiisii Khadiija bintu Khuweylid bay ahayd, Ilaahay raala ka noqdee. Magacii loogu wici jiray Madiina intuusan nabigu u haajirin maxay ahayd? Yathrib baa loogu wici jiray.
Dagaalkii Badar goor buu dhacay? Wuxuu dhacay maalin Jamcaa oo ay Ramadaan 17 ay tahay oo sanadkii labaad ee hijriyada. Muslimiinta tiradoodu iyo gaalada tiradoodu dagaalkii Beder maxay kala ahaayeen? Tirada muslimiinta dagaalkii Beder waxay ahaayeen 313, gaaladuna waxay ahaayeen 950. Xaasaska maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ahayd yaa waxay ku faani jirtay dumarka kale ku faani jirtay ee nabiga dumarkiisa kale intooda kale uga faani jirtay. Taasu tay ahayd? Taas waxay ahayd Zaynab bintu Jaxash bay ahayd, oo waxay odhan jirtay: idinka waxaa idin guuriyey oo idin bixiyey ahalkiin, laakiin aniga Ilaah baa carshiga maaragtay iga bixiyey. Dhulkuu ahaa dhulka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa dhul runlow ah. Dhulkaas wuxuu ahaa Xabashida. Nabiga yaa aada ugu ekaa calayhi salaatu wasalaam xagga akhlaaqda iyo xagga maaragtay muuqaalkaba? Jacfar binu Abi Taalib. Maxay ahayd qaraabada ka dhexaysay Cabdulaahi binu Jaxash iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebiga waxaa dhashay eedadii calayhi salaatu wasalaam, Umayma. Cunaqabatayntii ay nebiga ku soo rogeen reer Bani Haashim, warqaddii la qoray ee daalimada ahayd yaa qoray? Ahey, waxaa qoray Baqiid binu Caamir binu Haashim baa qoray. Nabigu ninkaa wuu habaaray, ahey, waxaana ku dhacay gacantiisii baa maaragtay wuxuu noqday gacan laawe. Xaasaska mid ka mid a calayhi salaatu wasalaam yaa habeenkeedii waxay siisay Caaisha. Taasu tay ahayd? Waxay ahayd Sawda bintu Zamca. Muuminiinta hooyahooda Ilaahay raali ka noqdee tee u cilmi badnayd? Waxay ahayd Caaisha bintu Abibakar, Ilahay raali ka noqdee. Khadiija goorbay dhimatay? Allah u naxariistee, waxay dhimatay bishii Ramadaan sanadkii 10aad ee soo bixitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soonka goormaa muslimiinta lagu farad yeelay? Sanadkii labaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maka goormuu furtay? Wuxuu furtay 20kii Ramadaan sanadkii 8aad ee hijriyada. Nabiga turjumaankiisi kuwuu ahaa? Wuxuu ahaa Zayd binu Thaabit al Ansaari. Qasawaadka nebigu ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam, waa dagaaladii nebigu uu hogaaminayay, meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 27 dagaal. Goormuu dhintay Cabaas, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu dhintay sanadkii 32aad ee hijriyada, waxaana lagu aasay Baqiic baa lagu aasay. Dagaalkii Badarkee lagu dilay? Ma Abulahab baa lagu dilay mise Abujahal? Abujahal baa lagu dilay, lacanta ku dhacday. Wardoonkii nabiga kumuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa Xudayfa binulyamaan buu ahaa. Beecadii uu nabigu la baayactay calayhi salaatu wasalaam oo loo yaqaanay beecatu Ridwaan, muslimiintu meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 1400 bay ahaayeen. Muxuu ahaa heshiiskii uu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam Quraysh? Wuxuu ahaa yacni sulxulxudaybiya. Meeqay ahayd abaalgudkii ay Quraysh u ballanqaatay nabiga iyo saaxiibkiisii Abubakar markay hijriyada ay aadeen oy Madiina usii socdeen? Yacni qofkii keena ama iyagoo nool ama iyagoo meyda wixii loo ballanqaaday qofkii keena muxuu ahaa? Waxaa loo ballanqaaday qofkii keena 100 halaad oo geela. Dagaalkii Khaybar goormuu dhacay? Wuxuu dhacay bisha sanadkii 7aad ee hijriyada. Magaciisu muxuu ahaa masaajidkii u horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiine ka dhiso? Wuxuu ahaa masjidka Quba. Meeqa maalmood bay ku qaadatay hijradii nebigu uu ka haajiray Maka uu Madiine u socday isaga saaxiibkii? Meeqa maalmood bay ku qaadatay Maka iyo Madiine dhexdooda? 8 maalmood bay ku qaadatay. Kuwuu ahaa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay ka cararay? Ahay, wuxuu ahaa Cakrama bin Abijahal buu ahaa, waana islaami kabacdi. Ahay, hadda waxaan soo qaadanaynaa saxaabada innaga Ilaahay raahla ka noqdee oo soo wariyey axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mid kasta inta xadiis uu wariyey. 1, Abi Hurayra.
Wuxuu wariyey 5374 xadiis buu wariyey. 2, Cabdullaahi bin Cumar 2630 xadiis buu wariyey. 3, Anas binu Maalik 2286 xadiis buu wariyey. 4, Caaisha binta Abibakar, Ilaahay raala ka noqday, 2210 xadiis bay warisay Caaisha. Cabdullaahi binu Cabbaas 1660 xadiis buu wariyey. 6, Jaabir binu Cabdillaahi 1540 xadiis buu wariyey. 7, Abu Saciid Alkhudriy 1170 xadiis wariyey. Ma jiro toddobada aan soo sheegnay mooyaane 1000 xadiis wax ka badan qof wariyey ma jiro. Taasoo macnaheedu ay tahay yacnii qof 1000 xadiis ka badan wariyey yacni ma jiro, markii maaragtay laga reebo intaa toddobadaas qof hadda aan soo sheegnay. Shantee qof bay ahaayeen shantii nabiga aada ugu eka caleyhi salaatu wasalaam? Waxay ahaayeen shanta soo socota: Jacfar bin Abi Taalib oo nabiga ila adeerkii caleyhi salaatu wasalaam. 2, Abu Sufyaan bin Alxaaris, nabiga ila adeerkii caleyhi salaatu wasalaam. Qatham bin Cabaas oo nabiga ila adeerkii caleyhi salaatu wasalaam. 4, Saa'ib bin Cubayd bin Cabdimunaaf oo Imaam Shaafici awowgii ah, ee raala ka noqdeen. Xasan binu Cali oo Faadima bint Rasuul ay dhashay, kaasaana aad ugu sii ekaa nabiga caleyhi salatu wasalaam. Xasan kuway ahaayeen nabiga kuwii maaragtay xagga gabayga maaragtay u qaabilsanaa? Waxay ahaayeen 1, Xasaan binu Thaabit. 2, Cabdullaahi binu Rawaaxa. 3, Kacab binu Maalik. Kumuu ahaa amiinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam xagga dumarkiisa? Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan binu Cawf. Xawaariyiintii nabigu ama kuwii nabiga u gargaari jiray caleyhi salatu wasalaam kuway ahaayeen? Wuxuu ahaa Zubayr binu Cawaam. Kumuu ahaa kii u qaabilsanaa xagga masaariifta nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Bilaal binu Rawaax uu ahaa. Xilfiguu ahaa xilfigii nabigu ka soo qayb galay caleyhi salaatu wasalaam oo lagu qabtay daartii Cabdullaahi binu Jadcaan ninkii la odhanayay. Wuxuu ahaa xilfigii loo yaqaanay xilfulfuduula, oo wuxuu ahaa xilfi dadka maarata wanaaggii iyo faru ahaa. Kumuu ahaa nabiga adeeradii kii u dambeeyey islaamka galay? Wuxuu ahaa Cabaas binu Cabdilmutalib buu ahaa. Kuma ka u horeeya ee garaacaya albaabka jannada? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dagaal ku ahaa dagaalkii nabigu maaragtay magaalada Madiina uu kaga daahiriyey Yuhuudda waxay ahaa dagaalkii Bani Qinqaac. Meeqa ka hor buu nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam islaamka ka bacdi? Wuxuu xajiyey hal mar, kaasoo ahaa Xajatul Wadaac. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 10aad ee hijriyada. Meeqa koor buu nabigu soo cumraystay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu soo cumraystay afar koor. Kow oo waxay kala ahaayeen Cumar Xudeybiya sanadkii lixaad ee hijriyada, oo ay gaalada u diideen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo halkaas uu ku gowracay maarata geeli uu waday. 2, Cumratulqadaa oo sanadkii 7aad hijriyada ahayd. 3, CumratulJacraana sanadkii 9aad ee hijriyada. 4, cumradii uu nebigu la xidhiidhiyey xajka oo sanadkii 10aad hijriyada ah. Tii u dambeysay ee nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Maymuuna bintulxaaris bay ahayd. Ashii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaceedu muxuu ahaa? Qaswaa uu ahaa. Kuwa ahaa kii nabigu jeclaa isaga iyo wiilkiisaba? Wuxuu ahaa Zayd binu Xaaris buu ahaa. Xaasaskii dumarka, xaasaskii nabiga mid ka mid a calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa lagu magacaabi jiray hooyadii masaakiinta. Taasu tay ahayd Zaynab bintu Khasiime ahayd. Tumay ahayd tii yahuudiyadda ahayd ee islaamtay uu markaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd Safiya bintu Xay Binu Akhtab bay ahayd. Salaadii u dambeeyey uu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam salaaday ahayd? Waxa ahayd salaatulfajri bay ahayd. Dardaarankii u dambeeyey ee nabigu intuusan dhiman muxuu ahaa? Asalaad, asalaad iyo wixii addoomaa oo ay haysataan, labadaasuu ka dardaarmay nabiga calayhi salatu wasalaam dardaarankii u dambeeyey. Wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahim goormuu dhintay? Wuxuu dhintay sanadkii 8aad ee hijriyada. Waxaa sheegtaa shan mucjiso oo ka mid a mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. 1, Qur'aanka kariimka ah. 2, israha iyo micraajka. 3, dayaxa oo kala dhambalmay ama kala jeexmay. 5, biyihii ka soo baxay nabiga maxay ahayd farihiisa. 5, quruuruxii nabigu gacanta ku hayay oo subxaanalaystay calayhi salaatu wasalaam. Maxay ahayd markii u horreysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka dibaddeeda uu u baxo suu islaamka ugu waco? Waxay ahayd wakhtiguu aaday Daa'if. Xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam tii u dambeysay ee dhimatay tay ahayd? Umu Salamay ahayd. Shan arrimood oo nabiga gaar u ahaa oo loo baneeyey calayhi salaatu wasalaam. 1, waxaa loo baneeyey inuu guursado afar dumar wax ka badan. 2, waxaa kaloo maaragtay dumarkiisa oo la xurmeeyey uusan nin kala guursan karin calayhi salaatu wasalaam. 3, maalka sadaqada oo nabiga maaragtay laga xaaraameeyey. 4, dhaxal la-aan oo wuxuu ka tegay aanan dhexlaynin. 5, meeshuu ku dhintay baa lagu aasay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu magacaabay sanadkii u horreeyey uu nabigu haajiray calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagu magacaabay sanadkii idanka. Ilaahay wuxuu u idmay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu haajiro. Kuwuu ahaa kii ugu macruufsanaa, yacni kuwii nabiga u aadaami jiray calayhi salaatu wasalaam, mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Bilaal binu Rabaax buu ahaa. Kuwuu ahaa boqorkii reer Ruum iyo boqorkii reer Faaris oo joogay yacni dowladdii maaragtay nabigu waagaas calayhi salaatu wasalaam madaxda ka ahay ee Madiina, iyaguna way joogeen. Kuwa ahayn kuwaas boqorradaasu waxay ahaayeen: 1, boqorkii reer Ruum oo Horqul baa la odhan jiray. 2, boqorkii reer Faaris Kisrihii labaad baa la odhanayay. Qaswadii u horreysay ama dagaalkii u horreysay oo nabigu galo calayhi salaatu wasalaam maxaa la odhanayay? Waxaa la odhan jiray dagaalkii Buwaad. Sanadkii 8aad ee hijriyada maxaa loogu magacaabay sanadkii furitaanka? Waxaa loogu magacaabay sanadkii furitaanka muslimiintu gelitaankay galeen Maka, iyagoo furtay, iyagoo guulaystay, iyagoo kor u qaaday calankii towxiidka. Tiradoodu meeqay ahayd muslimiintii nabiga la gutay xaj iyo xajatulwadaac? Meeqa ahayn tiradooda muslimiintaas? Waxay ahaayeen 100,000 oo muslim. Ibraahim oo nabiga wiilkiisii ah calayhi salaatu wasalaam xaggee lagu aasay? Baqiic baa lagu aasay. Muxuu ahaa dagaalkii u horreeyey oo muslimiinta iyo Ruumka ay iskaga hor yimideen waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa dagaalkii Mowta. Goormuu islaamay Caqiil bin Abi Taalib oo nabiga in adeerkii calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu islaamay furitaankii Maka oo sanadku ahaa sanadkii 8aad hijriyada. Nabigu goormuu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu dhintay goor barqaa maalin Ithnayna oo ah 12kii Rabiicul Awal oo ah 11kii hijriyada oo la mid ah 8dii Yuuniyo sanadkii 632dii ama 8dii Juunyo. Goor baa la aasay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la aasay maalin Talaada ah oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 13 oo ah 11kii hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay xaggee lagu aasay? Waxaa lagu aasay gurigii Caaisha, ilaahay raale ka noqdee. Cumrigiisu nabiga meequu ahaa markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Cumrigiisu wuxuu ahaa 63 sano iyo 4 maalmood. Kuwa maa ka mid ahaa kuwii nabiga dhaqay calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay? Baaraka Allah fiikum. Kuway ahaayeen kuwii nabiga aasay calayhi salaatu wasalaam oo dhaqay? Waxay ahaayeen Cabaas, Cali bin Abi Taalib, Alfadli.
Carruurtii Cabbaas, Shaqaraan oo ah muulihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Usaama binu Zayd iyo Aws binu Khowli, intaasay ahaayeen. Marka Cabbaas iyo Fadli iyo Qasam way rogrogayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la dhaqayay. Usaama iyo Shaqaraana biyahay ku shubayeen, Calina waa dhaqayay. Eeb casa wajalla nabigu muxuu ku tilmaamay Suuratulqalam? Wuxuu ku tilmaamay aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaa kuu sugnaaday dabeeco fiican oo weyn, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu sugnaaday akhlaaqo fiican oo wanaagsan. Ilaahay wuxuu ku siiyaa maaragtay wanaaggii oo dhan iyo sharaftii oo waxa bani aadam aan la siinin. Akhlaaqda nabiga waxaa ka mid ah caleyhi salaatu wasalaam cilmigaa ka mid ahaa, xishoodkaa ka mid ahaa, dulqaadkaa ka mid ahaa, cibaadada faraha badan baa ka mid ahayd, deeqsinibaa ka mid ahaa, sabri baa ka mid ahaa, shukri baa ka mid ahaa, tawaaduc baa ka mid ahaa, zaahidnibaa ka mid ahayd, naxariis baa ka mid ahayd, mucaamalo fiican oo wanaagsan baa ka mid ahayd. Tumay ahayd tii loo yaqaanay Faadumadii yarayd? Waxay ahayd Faadumo bintu Xuseen binu Cali bay ahayd. Waxayna dhalatay sanadkii 40aad hijriyada. Laakiin Faadumada weyni waxay ahayd gabadhii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wayna keenayna kitaabkeena kadi maaragtay oo magaciisa la yidhaha Kororso Aqoontaada Islaamnimada ah. Waa su'aalo iyo jawaabo fudfudud oo qofku u fahmi karo oo xusuusan karo. Wuxuuna ka kooban yahay Qur'aanka Kariimka ah 1, 2, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkiisii, 3, qisasul ambiyaa, 4, taariikhda islaamka, 5, luqa iyo adab. Intaa qaybood buu kitaabkan ka kooban yahay. Waxaynu soo qaadanay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkiisii. Hadda waxaa inoogu xiga qisasul ambiyaa, wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.